Qiranayaan. Qiraalkiina waa idiin soo gudbinaya. Nin walba ciddii wax walba ay qirteen iyo sida khasaaruhu yahayna waa idiin soo gudbinaya. Waay, koromka buuxiya, sii gudbiya, sii gudbiya. Idima soo qabanaya imika, qof ma soo qabanayo, qof ma soo qabanayo. Anay dhegeysanaysan caawa. Qof walba hay soo qabsan, hay soo qabsanna, please and please. Warka waan sii daynaya, waxaan rabaa inaan meeshaas kaga baxay. Waay, 40 30 minutes baan ku jiraya baa gebigeedaba 30 minutes baan ku jiraya. Waay, waqti ma hayo, ma garata. Waayahay, ahey, ahey, warka waad siinaya, warka waad siinaya caawa. Warka waa adagi, waa adagi caawa, xaaladdu waa adagta. Life goalka qarxiya, shaashadana garaaca. Shaashadda maxaa ku dhacay? Waa taagan timiya shaashaddu. Ahey, waad sugaya, ma waad sugaya? Okay, ciidanka waa laga saaraya caawo, saddexdii bay baxeen. Ahey, ciidan baa laga saaray orado meesha adeer waxaa anaga nagu sheekeen orado ciidan baa laga saaray Ceeri Gaabo. Ni horta dadkan doqoma, dadkan yaa u warrama horta? War warka anigu maan idiin sheegay. Anigu afhayeenka guud ee G36 baanay. Ciidankii waa laga saaray oo nimankii 90 kilomitir baa la geeyey, wax noocaas. Horta maxaa beenta munaafaqada ugu nooshin? Iyo hebel baa la qabtay iyo hebel baa la dilay iyo wallahi warka saxda baan ugu sheegaya, cid aan u joojinaya ma jirto. Runtaan ka hadlaya, wixii runa waan sheegaya, wixii dhintayna waa ka hadlaya. Waay, waa bilaabaya. Marka meel baa laga saaray iyo waxaas iyo waxaas maaragtay. Waay, hala sii gudbiyo muuqaalka, sii gudbiya, sii gudbiya. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Nimankii Hartin iyo nimankaas inay gacantaas ku dhacdo maan rabin. Nimanku horta, nimanku dee heshiis bay horta ahayn, ma garat? Heshiis baynu ahaan jirnay. Waayo, dadka la xidhayna waa ka hadli doonaa waxay yihiin. Dad badan baa la xidhay oo ma garanaysaa maxaabiis badana. Dadkaas ma dad dagaal lagu qabtayba mise waa dad magaalada laga qabtay? Maxay yihiin? Okay, waxyaaba badan bay iskugu jiraan halkaa lafteeda u baahan faahfaahin. Waayo, dagaalku haddaba suu ku bilaabmay ma sii daaya? Koromka ma buuxo weli ilaa hadda. Koromka la buuxiyo, koromka la buuxiyo. 1000 buu ku furmaya caawa, koromka 1000 buu ku furmaya. Waayahay, bismillah, bismillah, bismillah. Waa sii daynayna fiidiyoyada caawa hayo. Innaa lilaahi wa in bal aan sii daayo ya fiidiyoogii mee? Fiidiyogaasaan idiin sii daynaya. Waa fiidiyoga iga dambeeya, arkaysan suma? Kaa waa sii daynaya ya. Askartii mooryaanta hayada Muuse Biixi meesha kaga tegey ciraa bay soo caayeen caaway leeyihin, maxaad nabadda ugu baaqaysaa caynka? Ma garat? Rag bilaqow bartay weyn. Waayahay, shacabka Ceeri Gaabo si guud baan loo hadlaya. Waay, si guud baan loo hadlaya. Anuu fariibaan diraya caawa ya. Nimankan mooryaanta maaragtay Muuse Biixi u shaqayn jiray horta faa'iido ma laha, soo ma garan? Waxaan Cira inuu bedelo weeyaan. Cira waa inuu la tashadaa dadka khibradda dagaal kale, saraakiishii horea joogta ee SNM, saraakiishii hore ee dagaalada ka qaybgalashay. Waxaan meesha jooga, okay, waay, waxaan meesha jooga ciidan horta maaha, soo ma garan? Waa mooryaan, anigaa qiraya. Waxa Muuse, waxa Nuuxtaan u taliyo ee magarasa Cabdilaahi Dheere u taliya ciidan maaha. Waa nimanka maalin walba sumcad darre noo soo jiidaya ee intay guryaha boobaan ay dukaanada boobaan ee caanaha la ordaya ee la leeyahay Garxajis baa halkaa boobay. Maaha, Garxajis waxma boobaan. Waxaan in laga bedela meesha weyn. Cirana waa inu la tashadaa dadka ciidanka wax ka yaqaana moogta. Weligaa dadka ciidanka ku dhex jira lalama dadka magaranaysa khibradda leh meelahaasaa la tushadaa. Waan iska bilaabaya, waan iska bilaabaya. Meel shacab lama ilaalin caawa wallahi. Marka runta laga hadlayo, shacabkii Ceerigaabo meesha waa ku dhammaadeen. Dhakhtaradii waa buuxaan. Dhakhtaradii marka runta ka hadlayo waa buuxaan, oo macnaha dhakhtaradii shacab badan baa lagu laayay caawa. Dadka u badan ee la laayay, bismillah, ikadi hortaana saan geliyo. Waa iska bilaabaya. Shaashadda horta 20,000 ku tura. Warimee shacabka dee meeyar shacabkii Ceeri Gaaba joogay dad badan baa laga laayay. Dhakhtaradii iminka dhiiggii baa la raadinayaa. Dhakhtarkii weynaa, kii magaranaysaa Manhal, kii kale magaranaysaa Alxayad, wixii oo dhan way buuxaan. Dhakhtaradii way buuxaan. Marka waxa weeye de waa in dadka shacabka ah loo turo weeyaan, soo mad garan? Waxaan maanta arkayay inan yaroo maalin horena la xidhay oo aan u malaynayo inuu ciidamada SSB ka mid yahay, ciidamada SSB inuu ka mid yahay baan malaynaya. Waa minan yaroo maanta waxaan arkay isagoo BTM la dhacaya, de hoobiyaa guri lala dhacaya lagu leeyahay huwan baa ku jirta. Warni horta waxaan maxay horta hayn? Iyaga laftoodana waa niman waxaad moodaa waa dad meel lagu soo ciilayoo aargoosanayaad moodaa, ma garata? Wallahi BTM buu la dhacay, wallahi wuu soo duubay, isagoo soo duubay BTM la dhacay Ceeri Gaabo oo le gurigan huwan baa ku jira oo jiib lala dhacay. Guryihii waa la baabiyaan ku meel walba waxa lagu leeyahay huwan baa ku jirta, soo mad garan? Hadda iskuul aanay ku jirinba, iskuulkan la horta iskuulkan la duqeeyey, maxaa loo duqeeyey? Bal ii sheega. War waxani waa qalad. Dadka qaladka lagala tagaa dir. Dadka shacabka ee Soomaaliyeed waa in qaladka lagala tagaa. Maxay tahay iskuul baa la duqeynaya lagu leeyahay huwan baa ku jirta? Wax ku jiraana ma jiraan, soo mad garan? Nimankan meeshay joogaan waa.
Biteemka la dhacayay magaalada, dee duqeynayay, weliba qayb gaara ayuu duqeynayay. Marka runta laga hadlayo, qayb gaara ayuu duqeynayay. Taas waxa weeye colaad bay keenaysaa, colaadda way sii laba jabaaraysaa, waana ceeb weeyaan in dad shacaba la duqeeyo oon qori sidan, oon hubaysnayn, oon askari ahayn in la duqeeyaa waa qalad. Soo mad garan? Anugu qalad idinku raaci maayo. Wixii qalada waa sheegay, waxaas waa qalad baan leeyahay. Nidaamka ciidankana kama mid aha in shacab la duqeeyo. Muxuu yahay? Waryaa jiib baa lala dhacaya, guryaha jiib lala dhacaya caw. Wallaahi bilaahi way soo duubayaan doqonnimadooda. Haddaad jiib la dhacayso, maxaad ka soo duubaysaa? Marka iminka halkan uu yaallaa fideoga halkan, inanka yare muxuu ahaa maalin dhowta la xidhi jiray, Ismaaciil Xaaji Nuur soo daayey, muxuu ahaa magaciisu? War ka dee raamaha le, maxaa le magaciisa? Way arkaysa caawa. Huwan baan garaacaynaa magaaladu biteen la dhacay shan malaa ilaa toddoba jeer buu ku dhufsaan karo, toddoba jeer. Shacab badan baa ku dhintay beeshaas. Waayo, waa iska bilaabaya. Waa dhiig muslim, waa runta, waa dhiig muslim dee. Anigu dhiigga muslimka ku farxi mayno. Waay, waa iska bilaabaa, soo maha? Aha, shashada garaac, shashada garaac. Aan halkan horta xidh, baalkan xidhayso. Waay, waan xidhayaa, kadibna shaashada inoo garaaca. Waay, bismillahi raxmaan raxiim, waan bilaabaynaa. Profilekan aan soo qabsado. Niyo ninka nimankan baan la yaabanaynayo ya meeshan iyo magaaladan dee lagu dhuumanayo, maaragtay, islaamahan dhinacooda iyo islaamiyo carruur baa laga soo dhex ridaya hub iyo hoobiye, ma garanaysa. Warsangeli waa la hadlaya. Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabayaa qaabkii uu dagaalku, codkayga caadi ma loo maqlaya? Waxaan ku bilaabi doonaa qaabkii uu dagaalku u bilaabmay, waa number one. Waxaa kaloo ka hadli doonaa tirada dhimashada, dhaawaca, yaa guulaystay, yaa magaranaysaa guuldaraystay, yaa maanta magaranaysaa la caydhsaday gawaadhida. War Warsangeli fulaysana, Warsangeli wax ka fulaysan ma jiraan. Shan Warsangeli nabad nabadan ay ka sheekeeyaan waa niman cabsoonaya. Show Naaley Axmed baa dhaamay Warsangeli. Gawaadhida isku dhacay ee banaanka yaalla, banaanka soo ma garan? Iminka media waxay kaga baaqayaan nabadan, anagu dagaal geli mayno. Soo ma garan? Dagaalka waad ku jirtaa. Summa wallaahi, summa wallaahi, anigu waxaan ahay afhayeenka guud ee jabhadda Teachers baan. Qashar dambe haddaa soo ridaan, war caadi ma lay maqlayaa? Waayo, waxaa laleeyahay komanka fur. Waayo, shaashada garaacde, shaashada garaac. Waay, summa wallaahi, qashar dambe haddaa soo ridaan Warsangeliyo, hoobiyaha magaalada suuqa, maxaa meesha la dhahdo, suuq hoose, cidda hoobiyaha ka soo tuuraysa waa la garanaya ee dumarka ku dabagabanaysa. Summa wallaahi, afhayeenkii guud baan ahay G36. Mawliid baa la hadlay, suldaanka baa la hadlay. Haddaa mar dambe soo ridaan, dagaalkana kuma jirnay leeyihiin, waanay ku jiraan. Soo ma garan? Waayo, nimankan awood ma laha iyagu, laakiin Dhulbahante isagoo maqiiqan buu soo gelaya. Waa nin dee dagaal u socdo oo Ceere Gaabo wuxuu rabaa inuu dee meeshiisa qabsado oo maamul dee nidaam noocaasu raadinaya. Laakiin Warsangeli waxba yaanay ismaskinin, waxba yaanay ismaskinin. Soo maad garan? Waxa weeye ninka ragga waa inuu soo bareero dee. Anigu waxaan jeclahay ninka soo bareera, ninka waraabaha ciya iyo waraabaha aamusana, ama libaaxa ciya ama libaaxa aamusana, waxaa sharaf badan libaaxa ciya ayaa sharaf badan, soo ma? Arrintaa ma isku raacsannahay? Mee munaafaqadan gubaya, waan gubaya caawa, waan gubaya, waan gubaya. Suma wallaahi, waxa weeye nimankaa waa lasoo qabanaya. Waayo, shaashada garaaca. Waxa weeye markaas horta saaka dagaalku waa ogeydeenoo de waa lais hor fadhiyey, habeenadanba waa lais hor fadhiyey. Ciidamada SSC waxay ku jireen gudaha Ceer Gaabo, saan hore u sheegay. 30 qofna ma ahayn, way ka badnaayeen oo warbaahinta dee dadka 30 qof iyo waxaasay ku sheegayeen, laakiin ma ahayn, ilaa waxay gaadhayeen 100 wiil oo ku hubaysan qoriga BKM-ka ah. Dad baan maqlayle AK iyo waxaas haysteen, ma ahayn. Nimanka niman soo diyaar garoobay haayeen. 3dii bilood ee doorashada intii lagu jiray iyo ka horba magaalada aad bay usoo galeen. Ciidan aad u badan baa soo galay oo xaggan Laasacaanood iyo ka yimid iyo jiidan kale hore ee Sallinta. Ciidamadaas aad bay ugu sii jireen meesha. Habeenkii xalayta ahaa ayaa horta rasaastu ka bilaamatay aagga ay joogeen ciidamadan markaa qaranka ee lagu sheego ee ciidamadii Muuse Biixi meesha joogay. Ciidamadaasu badanaa si fiicanna uma dagaalamaan, dad kale way hoosaasiyaan meesha. Haddaanay ciidamada G36 maanta aanay joogi lahayn, anigu waxaan siinayaa creditka, waxaan siinayaa ciidamada qaranka ee Mooryaan baan u aqaan anugu. Waxaana Ciro waa inuu meesha ka qaadaa. Nuux Taani waxaa daba socda waa niman aan magaranaysaay aan dagaal la aqoon.